Qof walba way soo martaa xaalad aada u adag, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida loo waajaho xaaladahaas adag. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka waxa uu nagu barayaa in qofka xaalad walbo oo aada u culus ee soo marta in uunan iloobin inuu niyadiisa ku xiro Ilaahay subxaanahu watacaala. Maryama binti Cimraan mowqifkii adkaa markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey Nebi Ciise calayhi salaam uu ku irsaaqay, waxay ka baqatay dadka hadalkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: fakulii washrabii waqarrii cayna, cun oo cab oo ilqaboobso. Sidoo kale Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagii iyo saaxiibkiisa Abubakar markii ay galeen godkii oo ay kaga dhuumanayeen mushrikiintii markii hijrada loo socday, waxaa soo dul istaagay mushrikiintii. Abubakar ayaa nebigu ku dhahay, haddii midkood uu hoostiisa soo fiirin lahaa wuuna arki lahaa. Nebigu waxa uu ugu jawaabay: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoon, Allah nala jiro. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay: laa takhaf walaa taxzan inaa munajuuka wa ahlak. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya markaas Nebi Luut, ha cabsan oo ha murugoon. Mowqif kastoo adag xusuusnow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkaayo, uu xaaladaada ka warqabo. Waxa lagaaga baahan yahay waxa waaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaatid, qorsheynta Ilaahay inay tahay mar walba tan khayrka badan, tadbiirka Ilaahay iyo qorsheynta Ilaahay wax ka wanaagsan inaanan la imaan karin. Aynu ku qanacno wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qoray. Ilaahay shar maxdi ah ma abuurin, ee shar walba waxay wadataa khayr. Aynu Ilaahay khayr ka malaysano si aynu u helno khayr adduun iyo khayr aakhiro. Asalaamu calaykum.